Munaasibadan ballaadhan ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa shaqaale weynaha shirkadda leydhka bixisa ee Heeko ee magaalada Burco ayaa ahay mid lagu maamuusayey shaqaalaha sanadkii tegey dadaalka iyo shaqo wanaag muujiyey in lagu abaalmariyo. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee shirkadda leydhka ee Heeko. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha golaha boodhka Cumar Cabdi Axmed, maariya ku-xigeenka shirkadda leydhka ee Heeko Maxamed Jaamac Cawaale iyo guddoomiyaha golaha boodhka ee shirkadda leydhka ee Heeko Maxamuud Axmed Liibaan. Waxayna hambaliyeen shaqaalaha sanadkii tegey muujiyey wanaagga shaqo.
Sanadkii hore waxaa la sameeyey in mushaharkii waxoogaa la kabo oo la yaro kordhiyo, kadibna wixii wakhtigaa ka dambeeya abaalmarin la bixiyo. Abaalmarintaasi waa sidii uu madaxa shaqaaluhu sheegay, waa noocyo badan bay leedahay. Guud ahaan shaqaalihii loo mahadnaqo waxaa ka mida in dee benefit sidan oo kale loo bixiyo. Waxaa loogu talagalay dhiirigelin. Shaqaale guddi ah oo idinka tirsan baa la magacaabay, sanadkii oo dhan qiimayn bay soo wadeen.
Waxaa caawa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda abaalmarinta shaqaale weynaha Heeko lagu soo kala xulay laguna abaalmarinayo. Waxaa kaloo mahadsan maamulka shirkadda oo maareeyu u horeeyo iyo golaha agaasinka oo runtii shirkadda maamul wanaaggeeda iyo shaqaalaheedaba xil iska saaray inay dhiirigeliyaan oo ninkii abaalmarin leh ay abaalmariyaan. Horta mid baan idiin sheegaya, shaqaale weynow, intiina halka joogtaa dhammaantiin horta waa guulaysateen, iyo in kaloo aan isleey way naga maqantoo dee hawlii bay inoo hayaan. Waa guulaysateenoo dee ninka dhacaa waa ninka shaqada laga eriyaa, laakiin intana waa guulaysato, 50% waa ka wada sarraysaan, 50% ilaa 100% baa udhaxaysa. Ninkii 40% iyo 30 iyo ahaa meesha ma joogo.
Waxaan leenahay oo guuliyo ragga kale ee aan weli guulaysana. Waxaan leeyahay tartanka waxaa loo furay in la tartamo laga bilaabo hadda. Sanad walba nin waliba halkuu cadku goostaabuu wax ku helaya. Annagu waa idinku jiraa, annagu shaqaalaha maamulka, shaqaalaha madaxdiisaana tartankaa annaguna waa idinkula jiraa.
Maariyaha gudda shirkadda leydhka ee Heeko Khadar Jibriil Aadan ayaa isna khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey, waxaanu ku dheeraaday.
Waxaynu ognahay oo ka war haynaa kaalinta ay kaga jirto shirkadda Heeko degmadan Burco. Waxaan xusi karaa oo aan isleeyahay dembi kuguma jiro inaynu nahay shirkadda ugu horeysa adeega bulshada ee ku soo celisa bulshada, wax ku soo celisa. Haddaan hal iyo laba ka soo taabto adeega aynu bulshada ku celinno oo bulshadu markhaati inooga tahay, waxaa ka mid a dhammaan masaajidada lagu tukado ee quruxda badan leh ee 24-ka saacadood daaran ee marwaxaduhu ku shidan yihiin ee laydhadh ku shidan yihiin. Waxaa laga yaabaa tijaarkeenna ugu weyn haddii maanta la weydiiyo la yidhaha masaajidada lacagteeda lagu soo qoray inaanu bixin karin baan u malaynaya. Adeeggaa waxaysa shirkadda Heeka haysa. Waxaad ogtihiin shaaracyada quruxda badan ee adduunyada u eeg ee iftiimaya inay shirkadda Heeko ay bixiso oo ay bulshada dib ugu soo celiso. Waxaad kala ogtihiin oo bulshadu marag inooga tahay xarumaha nabadgelyada dhammaan inaynu bilaash u siino dabka. Xarumihii caafimaadku dhakhtarkii weynaa ugu mudan yahay in aanu 50% in aanu ka qaadno. Waxaan bulshada halkan adeega aynu maaragtay siino aan aad iyo aad iyo aad microfoonkan ama hawada u marinayaa, maaragtay salaan u marinayaa. Waan doonaya inaan xuso oo iyana si gaara u xuso shirkaddan Heeko. Bulshadu way ku xisaabtantaa. Cid kasta oo dhibi soo gaadho oo degmada ka tirsan oo dhibi soo gaadho, waxa weeyaan waa sharaa'iga lagu xisaabtamo weeyaan.
Waa Cabdirasaaq Koron, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.